Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal idil ahaantiinba, mar kale iyo cashir kale iyo video kale. Ciwaankeenii koowaad waxaan kusoo qaadanay AutoCAD iyo sidee unit loo saxaa iyo waxyaabahaas oo dhan. Ciwaankeenii labaad waxaan kusoo qaadanay qolkan qaabkee loogu sameynaya daaqad iyo albaab, sidee looga dhigayaa qol saxan. Su-aashii ugu soo laabatoo kale waxay aheeday: qolkan sidee aan 3D uga dhigi karaa? Waa qolka keligiiya, sidee aan 3D ugaga dhigi karaa? Waxaan marka isticmaalaynaa wadda aan qolka keligii iyo 3D aan kaga dhigi karaa ayaan maraynaa. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Channelku waa channelkaaga. Channelka waxaan kusoo gudbinaa, haddii aadan hore noola socon, injineeriyadda iyo civil engineering iyo wixii la xiriiri iyo software la xiriiri iyo wixii calculation iyo wixii maadooyina, dhammaan waxba kama tagno. Wixii la xiriiri oo dhan ayaan kusoo gudbinaa. Sorry, waa markaa mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawaada channelkeena. Maxaa sameynaynaa marka koowaad? Marka koowaad, halkaa ay ku qoran tahay labada meelood, meesha geeska ay ku qoran tahay top ayaanu tegaynaa. Halkaa top markaad tagto, waa furaysaa. Marka meesha waa furaysaa. Markii halkaa markii aad tagto, marka waxaa samaynaysaa top hadday kuu tahay, soo maahan? Maadaamay top kuu tahay, marka waxaa samaynaysaa waad furaysaa. Qaybta hoose markaysaa SW isometricaas dooranaysaa. Shaashadaadu saan ayay isu bedelaysaa. Markii shaashadaadu saan isku bedesho, laakiin intaadan marka hore isometric kasoo dhigin, waxaa samaynaysaa wax la yidhaahdo saan ku waxaa soo qaadanaysaa polyline. Polyline oo keliya soo qaadanaysaa. Polyline oo keliya markaa soo qaadato, polyline aaway? Polyline waa kaasaa. Polyline kaasaa soo qaadanaysaa, waa ku wareejinaysaa guriga dhammaantiisa, waad ku wareejinaysaa. Ama waxaad samayn kartaa, polylineka waad ka maarantaayoo waxaad soo qaadan kartaa rectangle. Rectangle line aa soo qaadanaysaa. Rectangle line markaa soo qaadato, hal mara ku wareejinaysaa. Just that's it, intaasaa kugu filan. Rectangle lineka markaa soo qaadato, offset aa leedahay, gudaha u tegaysaa. Marka 0.1 aa leedahay, enter aa leedahay. Marka markaas waxaa samaynaysaa, gudaha u soo gelaysaa. Kan aa gudaha usoo gasha maahayna, kan kale banaanka waa iska tuuraysaa. Marka maxaan ku dhahay? Kan aa gudaha usoo gasha maahana, kan kale banaanka waa iska tuuraysaa. Saa arkaysaanba, waan iska tuuray, soo maahan? Saa arkaysaanba, i banaanka ahaay waan iska tuuray. Saa markay taa, maxaan samaynaynaa hadda? Waxaan tegaynaa marka halkeena ay ku qorneed top aa tegaynaa. Dan waxaa kasii dooranaynaa isometric, SW isometric, SW isometric ayaan dooranaynaa. Halkaa markaan marayno, laba wadaan noo furan: inaan press pull isticmaalno iyo inaan isticmaalno poly solid. Haddii aan press pull, goorme la isticmaalaa? Press pull waxaa la isticmaalaa markii qolalkaaga iyo derbiyadaadu badan yihiin, ayna wax badan kala furfuran yihiin. Laakiin markii polysolid la isticmaalayo, marka polysolid la isticmaalayo waa marka aad wax isku xiran isticmaalaysid. Hadda rectangle line maadaama soo qaatay, anaga waxaa isticmaalaynaa polysolid. Maxaa isticmaalaynaa inagu marka? Waxaa isticmaalaynaa polysolid. Polysolid maxaa? Shaashadaas meeshii anigoo taagan aan waxaa qorayaa polysolid. Polysolid, polysolid markii aan qoro, ayada isoo baxayso, isoo boodaysaa. Enter aan leeyahay. Enter markii aan dhaho, halkaa hoose markaysaa, halkaa hoose waxaa ku qoran object width, object height, width iyo justify. Marka hore waxaan dooranayaa heightkaan dooranaya. Waxaan leeyahay qolka derbigiisa waxaan ka rabaa 3 mitir. Enter aan leeyahay. Mar labaad waxaan dooranayaa widthiga. Waxaan leeyahay qolka cabirkiisa, derbiga cabirka widthigiisa waxaan ka rabaa, ballaciisa waxaan ka rabaa 20 cent, 0.2, point two aan dhaha. Waxaan leeyahay enter. Object aan dooranaya marka saddexaad. Object markaa doorto, mouse-kaygu saan isku bedelaa. Waan soo baxayaa. Marka mouse-kayga markaa soo jiido, waxaan imaanayaa centerkii dhexda ahaa. Wuu i calaamaysmay, ma arkaysaa? Centerka dhexda ahaa ii calaamaysmay oo keliya aan waxaan ku siinayaa click. Click markaa ku siiyo, saa arkaysaan, qolkii saasuu isu bedelay. Marka mila dareemaysaan? Waxaan qol maahana, fiilooyinkii unbaa taagan. Wireless ahaan waay, wireless ahaan soo maahan? Anaa hadda kaaga dhigaya shaded. Waxaa soo baxaysaa halkaa ay ku qoran tahay, markaysaa, 2D wireframe. Halka ay ku qoran tahay 2D wireframe, halkaas ayaa dooranaysaa. Hoos ay u baxaysaa. Halkan maka aragtaa meel ay ku qoran tahay shaded, shaded, conceptual, hiding, realistic, shaded, ma arkaysaa? Waxaan dooranaynaa anaga, muhiimadeenu waxay tahay halka ay ku qoran tahay shaded. Marka waxaan leeyahay shaded. Shaded markii aan dhaho, sida aragtaan, halkaa waxa ay ugu qoran marka derbigii dhammaa, qolkii dhammaa muxuu isu bedelay? Shaded. Haddaa qolkan saas dhaho, gudihiisa derbigii kale ma arkaayo.
Ma arkaysaa gudihiisa derbigii kale ma arkaayi. Inay la socotaana rajaynaa. Qolkan derbigiisii kale ma arkaaye. Colorkan ma loogu talagelina? Colorka hal mara ka bedeli karaa, laa mushkila. Saana samayn karaa, culays ma lahan colorka. Orbit aan leeyahay, hal mar kelig waa tanaa. Marka qol maya mise maaha? Daaqadaas iyo albaabkaas usoo furnaa naga dhiman. Marka daaqada iyo albaabkaas aan furno ayaa naga dhiman. Videogeena marka maxaa ugu talagalnay maanta? Videogeena maanta waxaa ugu talagalnay sidee looga dhigaa AutoCADka 3D. Dadku waxay dhahaan 3D gu adag yahay. 3D gu ma adka, saasuu fudud yahay. Ciwaankeena xiga 3D-ga marka labaad waxaan ku samayn doonaa boos weyne caadiyan soo qaadan doonaa, nuse nus u kala jari doonaa, fillan ka samayn doonaa ama dabaqaan ka dhigi doonaa, deeto isagaasaa 3D ka dhigi doonaa. Marka waxaan ogaanaynaa ArchiCADka iyo AutoCADka kan ku quruxda badan 3D in laga sameeyo. Labadooda kan 3D in laga dhiga ku quruxda badan markaasaan uga doonaa. Halka haddaan nala soo gaartay, aad aad umahadsan tahay. Channelka subscribe noo saar, videogan qof kaloo saaxiibka ah oo u baahan sida ugu baahanta ugu baahan noogu share garay. Sida ayaa amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamo saaxiibayaal.